Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Farmaajo ayaa hogaaminayay wafdi ballaaran oo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Garowe u tagay sidii uu wadatashi ula yeelan lahaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka oo ay si adag uga soo horjeedaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaano taabacsan iyo weliba madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.